Inkastoy wadaamuhu milgaan mowga Xarar Dheere, masna lama dareemo ishaa meel u soo qodane. Tixdaani waxay sheekeynaysaa ama ay ka hadlaysaa taariikhda magaalada Xarar Dheere. Xarar Dheere waxay ahaan jirta, baa layidhi, ceel aada u biyo badan oo laga cabo, waxaana ahayd meel kulmisa beelo badan. Maanta hal beelaa degan, laakiin waagi hore waxaa layidhi markii uu Xarar Dheere ceelka ahaa, wuxuu ahaan jiray xuduudda Hawiyaha iyo Daaroodka. Dhinac waxaa ka soo cabi jiray Daaroodka, dhinacna waxaa ka cabi jiray Hawiyaha. Waxaa isweydiin mudan, maxaa sababay in ay maanta ahaato dhul Hawiyaha u gaara? Waxyaaba badanaa sababi karayo. Waxaa sababi karayo colaadoo kalaa sababi karayso. Waxaa sababi karayo roob raaca waxa la yidhaahdo, oo beelaha Soomaalidu inta badan way roob raacaan. Marka waxaa laga yaabaa Daaroodku inay roob raaceen, kabacdiina aysa soo laaban, waa dhici karaysaa. Waxaa kaloo dhici karaya colaado lagu riiqmay oo badan, kabacdi inay ka guureenna waa laga yaabaa. Marka laakiin waa xaqiiq waaye, waa taariikh jirto waaye oo oday kasoo gaara. Sheekadan aan ka sheekayn doono ayaana caddaynayso inuu dhulkaani ama Xarar Dheere uu ahaan jiray meelay ka wada cabaan Daaroodka iyo Hawiyuhu. Waqtiga lagu qiyaaso inuu ahaa waqtigii Ajuuraanku oo ay ka talinayeen bartamaha Soomaaliya, koonfurta, galbeedka iyo bariga Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi ceelkan wuxuu ahaan jiray ceel laga wada cabo. Wuxuu ahaa ceel biyo badan oo biyihiisu ay dhowr mitir kor soo jiraan. Waxaa mustaxiil ahayd, baa layidhi, Xarar Dheere in qof loo rido oo salkiisa la tago, maxaa yeele biyaha ayaa aada u dheeraa. Waxaa kaloo mustaxiil ahayd in qof loo diro, maadaama uu lahaa wax la yidhahdo biir. Biirtu waxa weeye wax qofka markuu gudaha u galo ceelka neefta ku dhejinayo, uu dhimanayo haddaan laga saarin. Sidaas daraaddeed Xarardheere waxaa ahayd mustaxiil in gudihiisa la galo ama qof loo diro ama qof loo rido. Sida gabayga ka muuqato, inkastoy wadaamuhu milgaan mowga Xarar Dheere, masna lama dareemo ishaa mool usii qodanay. Tobanaan wadaan marka lagu rido biyihiisu isma dhibi jirin, laakiin waxaa ka dhici jiray waxaa la yidhahdaa xarig mar, oo markii ceelka lagu rido wadaamo ka badan, waxaa dhacda in ay dadku isku dhacaan oo isdiraan, maadaama xarkihii isku marmayaan. Taasi waxaa ka dhalin jiray dagaalo lagu hoobto, dad badan ku dhintaan oo Daaroodkii Hawiyaha ah. Kabacdina odayaashii labada beelood baa shiray, waxaana la isku raacay in ceelka maalinna uu Daarood ka cabo, maalinna uu Hawiye ka cabo, si loo kala badbaado. Waxayna ahayd tale aad u qurux badan. Waxaa la yidhi maalin heblo Daarood baa ka cabaaya, maalinta ku xigto Hawiyaa ka cabayo. Maalinta Hawiye cabayo qof Daaroodi ma imaan karo. Qofkii yimaado haddii uu dhib ku dhaco looma haysto beesha markaas cabaysay. Wuxuu noqday heshiis lagu nastay, lagu baraaray, lagu kala badbaaday buu noqday, baa layidhi. Kabacdina waxaa dhacda, baa layidhi, inuu soo baxay nin Daarood ah. Kabacdina wuxuu shiray, baa layidhi, odayaashii iyo abaanduulkii Daaroodkii Hawiyaha. Xoolo u qalay, qaduu u sameeyey, geed buu iskugu keenay. Waa abaanduulkii Hawiyaha ama Habargidirta iyo mataqaanaa abaanduulkii iyo odayaashii Daaroodka. Kabacdina wuxuu u sheegay inuu doonayo in wax laga bedelo ceelkan labada jeer la kala cabayo ama maalin boqol cabayso. Waa nin abaanduulah, waa nin dilaaya, waa nin laga boqo, waa nin la garanayo, Daaroodka ay garanayaan, Hawiyuhuna garanayaan. Wuxuu yidhi ceelka maalin waxaa cabay yiri Hawiye, maalina waxaa cabay yiri Daarood, maalina waxaa cabay yiri aniga. Hal maalin ceelka xoolahayga bisaa ka cabayo, qof allaale qofka iigu timaadana waa dilayaa. Maalina Daarood ka cabayo, maalina Hawiyaha ka cabo. Hadalkiisa markuu dhamaystana wuxuu yidhi, yaa diidan yidhi, gacantaa taagtoy ninkii dhihi kara maya, ninkii doodka qaba. Maadaama uu ahaa macangig hubaysan oo laga baqayo oo dilaa ah, waxaa la waayay qof yidhaahda waan diiday. Qof kastaa wuu aamusay. Aamusnaantiina waxay noqotay ogolaasho, maxaa yeelay haddii go'aanka laga aamuso waa ogolaasho. Sidii bay u dhacday. Maalin asagaa ka cabi jiray, maalina Daarood baa ka cabi jiray, maalina Hawiyaa ka cabi jiray. Markii ay saas ahayd dhowr bilood midha ama sanado ayaa waxaa la waxaa shiray niman abaanduulayaal ah oo kasoo kala jeeday Cayr, Sacad iyo Saleymaan. Kabacdina waxay yidhahdeen, maxaan ka yeelnaa ninkan keligiis ceel ka cabayo? Taladii waxay kusoo gooyeen in ninkan ay dilaan Cayr. Markii Ajuuraan ama boqortooyada Ajuuraanku ay garta loo dhiibo, ay ciidankoodu ay garta qaadaanna, garta ay qaadaan Saleemaan. Haddii Saleemaan garta looga adkaado oo xukunku ku dhaco Habargidir ama Hawiye ku dhaco, xoolaha 100% waa inay dhiibaan Sacadku, maadaama Sacadku lagu tabayay, saan filayo, geel aad u fara badan. Sidii bay noqotay. Niman Cayraha loo diray, ceelkii bay ugu tageen asagoo keligiisa cabayo. Madaxay ka jareen, way dileen. Kabacdi madaxay inta ka jareen bay waxay ku rideen ceelkii. Markay ku rideen ceelkii, waxaa dhacday In markii ceelkii lagu riday ay Daarood ka yimaadeen subaxii kale, kabacdiina ay arkeen ninkii oo la dilay, meeshaasna ay hubka aruursadeen. Markii hubka la aruursaday, Hawiyina hubkay qaateen, kabacdiina waa laysku keenay. Saleebaan baa layidhi shaqadiina qabsada marka, maadaama Cayr shaqadooda soo qabsadeen. Saleebaanka waxaa lagu sheegaa inay yihiin dadka ugu garta adag markii la garamayo, dadka ugu hadalka helid og, waa dadka ugu badanoo markii la garamayo garta lagama helo inta badan. Waxay yidhahdeen baa layidhi, Daaroodow, ninkan haddaad nagu caddaysin inaan Hawiye dilnay, aan anagu dilnay, waxaa naga diyaaraa 100 halaad oo diya ah iyo 100 halaad oo qoorta la gooye ah. Yacni 100 halaad waa diyadiisa, 100 halaadna waa qoortaan la jaray ayaan ku dhiibayna, waa 200 oo halaad. Waxaa noo dheer bay dhaheen intaas in aan bixin doono geelaas dharaar joog u dhiibi doono. Dharaar joog waa in hadda la aruuriyo, inaan la dhihin 6 bilood kadib, sanad ka bacdi maaha. Haddaan aruurinaynaa 200 oo halaad, laakiin caddeeya ninkan inuu madaxiisa meesha la yimid. Maxaa caddeynayo in ninkan soo suurtagal maaha ninkan in Daaro dilay, kabacdina madaxiisa meel kusoo dhigeen, kabacdina ceelka ay keeneen? Boqortooyada Ajuuraanka waxaa la markaas xukunka haysata meesha waxay yidhahdeen, maxaa rabtiin baa la Daaro, haddiiba nimankan 200 oo halaad diyaar leeyihiin, soo caddeeya in ninkan meeshii lagu dilay. Maxaa caddeynaya ninkan meeshii lagu dilay? Haddii meeshii lagu dilay, madaxiisii aawo? Waxaa la sheegaa Daarood ilaa hadda inay madaxii ninka raadinayaan, ilaa hadda madaxii bay raadinayaan baa layidhi.